I'm Laura Joseph. I'm the Assistant Director for the Center for African Studies at The Ohio State University. We are very excited about the conference coming to Columbus. We have so many people both on and off campus, community members, students, people in public service, faculty from Columbus, from Central Ohio, from the United States, and I can say from all the continents who are going to be very, very welcomed on our campus in mid-August. We have facilities all across campus, from the Fawcett Center, the new Global Media Center, the Hale Center, and so many other venues, which will be hosting a wide variety of activities, everything dealing from community development to environmental degradation, to history, language, culture, literature, reconciliation, and so many other issues. And we very much look forward to hosting this wonderful event on our campus.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdinuur Sheekh Maxamed. Waxaan jeclahay inaan idinku soo dhoweeyo dhammaan shirka Somali Studies International Association, ururka cilmi baarista Soomaaliyeed, shirka uu ku qaban doono jaamacadda Ohio State University ee Columbus, Ohio. Waxaan rajaynaynaa shirkan inuu noqdo mid Soomaali badan iyo aqoon-yahano cilmi baaris ku sameeya arrimaha Soomaaliya inay aqoon isweydaarsi ku sameeyaan oo ay isku weydaarsadaan aqoon iyo wax alla wixii la xiriira barashada cilmiga Soomaaliya.
Waxaan ahay Professor Cabdi Maxamed Kuusow oo ka mid ah abaabulayaashii oo shirkaaniinto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in uu shirkan marka hore magaalada uu ka dhacayo ay tahay Columbus, Ohio. Columbus, Ohio waxaa ku nool ilaa 40,000 oo Soomaali ah. Saas daraaddeed shirkan shirarkii hore oo Somali Studieska ama shirkii cilmi baarista Soomaaliyeed ee meelaha kale lagu qabtay ama Denmark ama wadamo kale wuu ka duwan yahay oo Soomaali badan ayaa meeshaanay joogto. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa in ay Soomaali badan imaato.
Waxaan rajaynaynaa shirka uu lagu dhigi doono jaamacadda Ohio State University oo ay sponsor garaysay Ohio University iyo other institutions kale inuu noqon doono shirarkii ugu wanaagsanaa ee loo qabtay Somali Studies, iyadoo ay tahay 30 guuradii shirka Somali Studies International Association oo lagu aas-aasay Soomaaliya sanadkii 1978-dii.
Waxaa lagaga hadli doonaa mowduucyo fara badan oo ay ka mid yihiin dhaqanka, siyaasadda, suugaanta, luqadda, deegaanka iyo wixii la mid ah. Waxaa ka soo qayb geli doona aqoon-yahano fara badan oo isugu jira Soomaali iyo kuwo aan Soomaali ahayn oo xiiseeya arrimaha Soomaalida.
Sidii uu Dr. Cabdinuur oo idiin sheegay, shirkana waa shir cilmi baareed, ma aha runtii shir oo siyaasadeed. Qeybtiisa labaad shirka wuxuu ka dhici doonaa Jabuuti oo ka dhici doonaa bisha December. Marka waxaan aan rajaynaynaa in oo Soomaalida oo Jabuuti ama dhinaca Africa joogaan inay kaas ka qaybgeli karaan, kuwa oo North America iyo Europe joogaan inay kan kasoo qaybgeli karaan. Anigoo ku hadlaya magaca cilmi baarayaasha Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay shirka kusoo dhowaada. Haddii aan afmaay ka hadaloona maysin erohaye kulligiin ha dhowaada. Thank you.
Kusoo dhawaada Columbus.